Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa King Mo. Waa miskiinkii yaraa oo muuqaaladiisii dib u bilaabay. In muddaha ayaan maqnaa oo xoogaa waan iska yar mashquulsanaa. Markaa muuqaaladeennii ayaan bilownay oo magaaladii Addis Ababa ayaan maanta ku sugannahay. Saaxiib yaal, muuqaalkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay goobaha ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa. Halkan ayaan gaadhi ka raaci doonaa oo waxaan tegi doonaa goobaha ugu quruxda badan magaalada oo xaggii centerga ayaan u dhaadhacaynaa. Markaa muuqaalkanna dee meel dheer noo gaarsiiyey, aad iyo aad baad mahadsantihiine. Dee muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu noqon doono kii ku xidhi lahayn 5K subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiine, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan uba shaqa aanayr soo guro, intaan uba shaqa aanayr soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya.
Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay laamidii weyneyd ayaan soo gaadhnay oo xaafadii baan ka soo baxnay. Marka halkan ayaan ama taxi ka raacaynaa ama bas ka raacaynaa. Saaxib yaal, wax bas waan weynay oo baska waan iskaga soo tegay. Dadka imika halkaasi taagan yihiin. Marka anuu iskaga soo tegey, halkan aan ka raaci doonaa anigu. Waar waan iska yar lugeynaynaba halkii baska waan iskaga soo tego, basna waan waayey. Markaa way la yar qurux badnaatay magaaladii, xoogaa lug ayay iga qabatay. Markaa waan iska yar lugeynayaa, ilaa korkaas yar lugeynaya, kadib baan bas halkaa kor ka raacaya, halkaa koraan ka helaya. Iminka dadka xaggaa usii joogaan aan kaga imaaday. Markaa qof baa halkaa igu sugaya, anigana kor baan aniga soconayaa. Dee magaaladii wataas bilowgii igu horreeyey, muuqaalka bilowgiisiiba wataas quruxdii aad aragteen magaalada Addis Ababa. Marka imikana kor baan u soconaynaa oo weliba meelo kasii qurux badan ayaan tegaynaa.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan uba shaqa aanayr soo guro.
Saaxiib, ugu dambeyn baskii ayaan helay oo sharcigaas Itoobiya ka shaqeeya. Baska inaad caadi u istaagto oo qabsatid. Marka waan tegaynaa, meesha baan tegaynaa.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Allaha daaye doqayga weeyaan, Allaha daaye doqayga weeyaan.
Marka koowaad horta halkeen u soconay waan soo gaadhnay oo bas kii waan ka degnay, xaggaa ayaan baska kaga degnay. Halkan ayaan soo koray oo halkani waxa weeyaan meel baar ahan aduu oo ay dadku iska fadhiistaan oo meel goob nasiimaha weeyaan. Marka halkan aan soo gaadhnay, waxaas iga dambeeya hadda halkaas fooqaas iga dambeeya waa fooq ay magaalada Addis Ababa caan ku tahay, waa Commercial Bankigi weeyaan, waana fooq ugu dheer magaalada Addis Ababa. Markaasaa ujeedaan hadda waxaa fooqaqa iga dambeeya waa bangiyadii weeyaan, bangiyada dalka weeyaan. Marka magaaladu inaba caadi maaha. Halkaa kore waa jaranjaro weeyaan, waan ka soo degnay. Marka halkan baaskiile ayaa lagu karaynayaa, adu adeegyo ayaa meesha lagu bixiyaa maadaama dadku ku badan yihiin dalkana waa looga faa'iideeyaayo, dad badan ayaa meesha ku ganacsada. Qofkii sawir u baahan wuu imanayaa, sawiraantiisu iska gelayaa, lacag yar buu bixinayaa, wuu qaadanayaa, wuu iska baashaalaya. Marka innaba caadi maa. Weli wax Soomaaliya weli laakiin maan arag. Insha Allah mar dhowaan arki doonaa. Soomaalidu way timaadaa inta badan. Saa ujeedaan halkan dadkana idinku diyaar ahan. Fiican, see tahay? Khayr wallah, alxamdulilah. Soomaaliga garanaya indheno danan alle alle. Saa ujeedaan meeshan inaba caadi ma adee, wax walbaad ku arkaysaa. Hadda meel halkaa hoosaa waan ku noqon doonaa. Waxaa jiray macnaha talentii anoo waxyaabaha ay haybaduu leeyihiin ay soo bandhigayaan. Halkaa hoose ayay ahayd, waan ka soo tegey, kor baan soo koray. Halkanaan qaad yar ka qabsanaynaa, nala socda. Ya.
Weli still wax Soomaaliya idin raadinaya, welina ma hayo.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan ubaxa caashaqa aanayr soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanayr soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya.
Thank you. Sawir buu iga qaaday ninkaas, sawirkaana waan ka dirsan doonaa. Ay. Wallaahi sawir buu iga qaaday, sawirka halkan ayaan soo dhigi doonaaye, nala socda. Sawiraan aad iyo aad u qurux badan ayay qaadaan. እንዴት ነህ?
ሰላም ነው።
ሰላም ነው። Transfer picture, picture.
Mobile.
ሞባይል አለ። ይሄ ነው፣ ይሄ ብቻ ነው። ይሄ ነው አይደል? ይሄ ነው አይደል? iPhone ነው።
ችግር የለውም።
ችግር የለም። እሺ።
Don't take picture.
ቴሌግራም፣ በቴሌግራም ነው።
Just send your mobile.
Okay. Sawirka ayaan ka dirsan doonaa, nala socda. Xabad sawiraan kaa qaadayaa buu yidhi, igu qasbay. Marka xabadda sawirka waan ka gelaynaa. Moobilkan dhiibanaya, iga duubaya. Xaggana rabaa baan ku ordiyay magaalada Addis Ababa ilaa nimid. Waxaa caddaynaysa inaan dhinaca u galo. Marka hore waxaan islaa laba xabo un ka gal, marka toddoba xabo ayaan ka galay. Imika toddoba xabo sawir ayuu ii qaaday. Soomaali, ay Soomaali region, Jijiga, ከጅጅጋ ነው። እንዴት ነው ስራ? እንዴት ነው? ቆንጆ ነው አይደል?
አማርኛ እንዴት ነው?
በደንብ አይችልም ግን አይ አዲስ አበባ ሶስት ጊዜ ይመጣል፣ ግን አማርኛ በደንብ አይችልም። እሺ፣ thank you። Toddoba xabo sawiraan ka dirsanaya imika, 350 wey, lacag badanba maahanba. Sawiraanta waad arki doontaan, xaggan ayaa soo saari doonaa. Sawiraanta aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Hoos baa isaga noqonaynaa.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan ubaxa caashaqa aanayr soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanayr soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya.
Halkan aan dul maraya waxa weeyaan waa muraayad weeyaan. Intii way tagtay, muraayad weeyaan. Waa xagga xogana la hagaaji. Arma Soomaali baa tahay? Maxaysa khayr wallah, alxamdulilah. Halkaas wiil Soomaali ayaan ku arkay, waa qofkii ugu horreeyay ninka taa soo baxaan arkay. Xaafadahan kulley way ku yaryihiin, waa qaar shaqo yimaada iyo qaar aduu waxyaabahaas yimaada, ma galaan inta badan. Keligii baan ahay. Halkaa aad aragtaan unu qof joogin, waa togii dhexdeeda waxa weeyaan, halkii toga weeyaan. Halkaas ayaa nafteeda ku aaminay keligii. Sidaad ujeedaan hadda halkaa biyo ayaa socda. De meesha sida loo hagaajiyo waad aragtaan, eeg. Keligii ayaan xaggan ka gelayaa, waxaan ka bixi doonaa meel Ilaahay og yahay. Macnaha meel aad ka baxda ma jirto, waad soconaysaa, in badan baad soconaysaa, xaggaas dambe ayaad ka baxaysaa. Marka dee bal la socda. Keligii ayaan maanta dhan soo socday. Halkanaan in yar iskaga nasanayaa wax yar. Meeshan de waa meel aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaan ku fiicnaan lahaa markaan anu halkan soo fadhiyo inay qoftayda halkan fadhido. Heblay, dee meelahan oo kale lagaga baahan yahay. Markaan meelahan oo kale imanayo inaan kugu saxiistaan, xagan oo kale ayaad iminka ila fadhiisan lahayd, laakiin mayn dhicin. Insha Allah muuqaalka dambe xiga waxaan soo fadhiisin doonaa qof aan xaggan soo fadhiisin. Thank you. Qoftaydiiba soo raaci doontee, halkan ayaan keeni doonaa. Waxaa igu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan halkaa is soo fadhiisiin doono. Ina hebeley waad daawan doontaaye, dee bal iga soo garbax.
Waad aragtaa, laba labaa loo fadhiya imika halkaa iga dambeysa, laba labaa loo fadhiyaa oo meeshay qurxiyeen.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan ubaxa caashaqa aanaa soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanaa soo guro, yaarabi agtaadiyo aqalkaaga dhigayaa.
Xaggaa iga dambeysa waxaa marayana waa tareenkii weeyaan. Haddaad u baahato inaad lefti aad raacdo magaalada xaggaa inaad ka soo, haddaad xaggaa cidhifkaashi degan tahay, tareenkaasaa soo raacaysaa, waxaad tegeysaa magaalada galbeed baad tegeysaa. Soo jeedaan laba halkaas iska fadhido, iska caweynaysaa, jawi iska qaadanayaan. Ya meeshan aan iska dhex wareegaya aniguna. Alla Ilaahayow, meeshan dee meel waxaa jirta Jijiga sidan oo kale loo hagaajin doono oo maxay tahay Wiilwaal kasoo horjeed, Wiilwaal halkii Wiilwaal han oo kasoo horjeedka xafiiska maayirka. Marka meeshaas sidan inay noqon doonto ba kula tahay, inkastoo halkaasi dhulkeeda cidhiidhiya, halkan aad bay weyn tahay, waa togii dhexdeeda weeyaan. Labada magaalo ayay kala dhuntaa, xaggaas iyo xaggan. Marka imika kor baan uga baxaynaa.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen, intaan ubaxa caashaqa aanaa soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanaa soo guro, yaarabi agtaadiyo aqalkaaga dhigayaa.
Ee keligay baan magaalada iska jabsanaya. Waxaan rabaa magaalada Addis Ababa intanan joogo inaan luuqadda barto oon magaaladana si fiican u kala barto, kabacdi aan magaaladan usoo shaqo tagaba. Waayo magaaladan shaqooyinka hadda laga helo waxa weeyaan magaalada haddaad kala garanaysid oo meelaha goobaha quruxda badan aad garanaysid iyo luuqadda haddaad garanaysid, haddaad magaalada kala taqaana oo luuqaddana garanaysid, waxaad samayn karaysaa inaad dad kaxayso ood goobaha quruxda badan ee magaalada aad soo tusto ama magaalada bannaankeeda aad soo tusto. Marka waxaan isleeyahay inaan luuqadda barto oon magaaladana si fiican u kala barto. Haddaad luuqadda garanaysid, waxaad noqon karaysaa turjumaan baad noqon karaysaa. Hadda dhalinyar badan oo reejiga waxaa jirta luuqaddii garanaysa aan fahansanayn, laakiin war meeshan niyo lacagtii igaga baxday ma yaro turjumaannimada. Dad waxaa jira Soomaali badan waxaa jirta caafimaad u timaada oo oona luuqaddii garanayn. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasoo dhani turjumaan bay u baahan yihiin. Caawimaadna way u noqonaysaa dadka aad caawisayna, caawimaad way noqonaysaa, waxayna kuu noqonaysaa maxay shaqana halkaa waad ka helaysaa. Markaa inaad luuqadaha barato aad bay u fiican tahay. Markaana waxa ugu weynaan hadda meeshan u joogo intaa aan joogo waxa weeyaan inaan luuqadda barto, inaan luuqadda barto. Hadda meeshanaan marayo ma garanayo, wallaah magaceeda meelay tahay ma garanayo, laakiin qof baan weydiinayaa maanta. Markaan qofkaa weydiiye aan saa u dhex lugeeyo, berri keligay baan iman doonaa, dadna waan soo kaxayn karaa. Waayo inaad magaalada haddaad imika magaalada Addis Ababa markaad timaado, hotel baad degaysaa. Haddaad hoteelkaa ku dhex xidhxidhnaato, waxaad tegaysaa un adoonan magaaladii kala arag oon waxba wax faa'iidaha hadii ayna kuu soo kordhin. Haddaanu mar walba waan soo baxaa, keligii baana soo baxaa, qofna ma soo raaco, keligii baan soo baxaa, dadkaasaan iskala sheekaystaa oon iskala tuurtaa. Magaalada xagganaan ka gelaya, xagga kale ayaan tegayaa. Marka magaalada waana xilligii hadda xilligay shaqada ka rawaxayeen weeyaan. Dadkaas u jeedaan oo dhan bas bay suganayaan. Still waxaan socdaa keligay, waana xaafada aanan garanayn, magaalada meel aanan ka garanayn weeyaan. Marka dambe bas ayaan soo raaci doonaa, xaggaa hore ayaan gaari doonaa, xaggaas ayaan bas ka soo raaci doonaa, xaggaa dambe ayaan tegi doonaa haddana. Markaa dib baan soo noqon doonaa, laakiin intaa waxaan rabaa inaan macnaha meel aanan magaaladan aanan arag inaan soo arko ayay iga haysaa.
Ayaamaha kalgacalkee.
Dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanayar soo guro intaan uba.
Iska soo laabanay oo taxi baan soo raacnay, ilaa iyo Boole ayaan ku tegaynaa. Qof kale ayaan xaggaa dhexda kasii qaadaya oo qofkaas igu yidhi taxiga ii soo qabo. Anoo bas raacisle ayuu qof igu yidhi taxi iska soo qabso, halkaa igu soo mar. Marka qofkaas ayaan sii qaadayna oo mid saaxiibkayan haddaan ku gaadhno weyaan, haddii kalena wuxuu igu yidhi taxi iska soo qabso. Markaa anoo bas soo raacisle, markaa taxi soo qabso igu yidhi, isagaanu sii maraynaaye. Waa ninkii maanta ii gooyey weyaan ee rabay muuqaalka inuu isagu iga duubo, laakiin wuxuu yidhi waan mashquulay oo dhakhtar iyo meelahaasaan ku mashquulsanaa buu yidhi. Marka dhib ma leh, waan isxalinay, muuqaalkiina waan soo dhamaysanay.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanayar soo guro intaan uba caashaqa aanayar soo guro yaana.
Muuqaalkeenii maanta halka ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa markii kugu horreysay hadday tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalkan share, like, comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana meel dheer gaadhsiiye.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanayar soo guro intaan uba caashaqa aanayar soo guro yaanadi agtaadii.